Daawanaysa sida aad u dhantihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta. Maanta waxaa nala jooga fanaan caana, fanaan marka la yidhaahdo dee fanaaniinta rag kuwa eeg ah ka mid ah, Salaad Derbi. Bal Salaad, ii waran.
Shino waa fiicanahay, Ilaahay mahadiis waaye. Haddee meel idin dhow aan deganahay, marka hadda geeridan hadda ku soo baxay maarata inaan walaashay u taxsiyeyno. Warkaygu waa intaas.
Marka waddankan Maraykanka meelo fara badan baad ka martay, meelo fara badan baad ka degtay. Bal isku compare garee, maxaa kaaga baxay?
Runtii anu hadda meeshan aan deganahay waaba ku nagaaday, sababtoo gurigaan ka gatay. Waxa waaye haddii mar meeshii aad guri ku yeelato oo carruurta kuu degan tahay, waa ka duwan tahay meel walbaba. Walow aan u jeclaa meeshii kow laygu qaabilay oo Nashville, Cabdiqani Baynax Barre, Ilaahay khayra siiya, ninkaasaa isoo dhoweeyey, isagaa sharciga ii buuxiyey, sharcigii saasaan ku helay, ma garatay?
Soomaalida waxay tidhahdaa qof kastaaba magaaladii ugu horreysay ee waddanka Maraykanka uu ku soo degay waa ka jecel yahay magaalooyin kale.
Yaab, waa magaaladaas weliba barafna ma laha iyadu. Waa magaalo yaab leh, yaab leh oo qurux badan. Marka iyadaan kusoo degay kow.
Salaadow, waxa weeye waddanka Maraykanka waad joogtaa, waddanka Soomaaliyana waad joogtay, fanaan baad ka ahayd caana. Bal iminka sidaad ku nooshahay noloshaada iyo noloshii waddanka seed u aragtaa?
Hadda noloshii waddanka niyo lama soo koobi karo. Waa mar kasta waad faraxsan tahay. Tan warqadaha soo dhacaya keliya ayaaba qalbiga ku tiraya, ma garatay? Barafkii waa kuu dhaliya. Hadda ayaan dhow markaan Soomaaliya tegey anuu ordayaan ka imiday, maxaa yeelay waa kulayl, waa waddan fiican. Halkan barafkii dhulku ku dhigaya, maaragtay? Sidaa u taataagsanay haddana waad aragtaa.
Markaad waddankii tagtay, dadku ma ku garanayeen oo salaan oo yaqaanay oo dee tiyaataradii iyo raadiyaashii iyo wixii ka bixi jiray dadku saa ma ku garanayeen?
Si fiican oo hadda adduunku waa isbedelay. Berigii hore gabar waryaa lama arki jirin, gabar kaamira haysato wax duubaysa lama arki jirin. Adduunyadu waa noo badatay hadda. Marka meel walbaba waagii hore waan iska heesi jirnay oo hadda TV xataa saas maanaan qabin. Meel walbaba waxaa yaalla masawiradii iyo meel walbaba. Marka hadda waddankii wallaahi Ilaahay ha noo hagaajiyo. Haddana waa dhow yahay waddankii. Waxaan ku faraxsanahay in shidaalkii loo qodayo Carabtii xumayd oo maaragtay mar walba Carabtaasaa kow aan ogolaynba in loo soo saaro.
Adoo Carabtana waa tagtay.
Ha, Turkiga. Marka Turkiga gacana la siiyo, Turkiga waa dad fiican, waxay ku dhiiri kareen waad aragtay ninka Erdogan isagoo xaaskiisii wata ayuu Soomaaliya aan cid tigi kartaa jirin ou tegey. Haddana wayna caawiyeen. Hadda shidaalkaas weligiis iyo alleed maalintan maxaa tirahdaa 5 jiraha waa xasuusataa jidka maaragtay wadooyinka waddacayaasha cad shidaalun baa la baarayay, ma garatay?
Iminkaa la helay.
Ha, ma kuwii baarayay waa heli jireen, laakiin ma soo saaraynin.
Ma soo saari jirin.
Carabtaa kow ka ah oo cadow nagu ah, walaaleen diintaa naga dhexayda horta. Allah subxaana waa jecelno, waa u naxaa. Hadda carab la dilaya arko, beerka ay xanuuno maaragtay, mar ma jecla in la taabto, laakiin iyagu haddee waxna waana sii jireen inaan hoos joogno bay rabeen iyaga.
Way doonayeen. Marka
Hadda marka waa ku faraxsanaa shidaalka noo soo baxaya. Waddankeenna wax walba uu leeyahay, mabada ma beri baa meel walba maaragtay Khayrkii ayaa le jawgiisana lama siisto meelnaba.
Wuu buuxaa. Absolutely, waa waddanka adduunka ugu khayraad badan baa la yidhi.
Ilaahay maaragtay waa ku faraxsanaa haddee waa guuriya maanta yaa dowladdan ha noo jirto, sababtoo ah iyagaa hadda cunaqabatayntii qaaday, iyagaa wax walba sameeyey, iyagaa. Anigu Xasan Sheikhaan la jiraa, Ilaahay kora ka yeela.
Waxaa la is odhan karayaa Salaad iminka fanaantii wuu iska daayey oo siyaasad buu dhex galay, markaa siyaasi uu noqday.
Wallaahi siyaasi ma quman, laakiin siyaasadooda hadda waxa waaye waa kuu keenaysaa.
Waad ka qaxwaysataa laakiin marka qaarkood. Marka Salaadow, sanadadii aad dhigaysay riwaadihii mataqaanaa qabrigii jacaylkii iyo xuud baa liqay jacaylkii iyo mataqaanaa yani jawgii noocaas ahaa ma xusuusataa?
Aad iyo aad, waxyaab laho ahaa. Berigaas hadda dowladaan hayn dowlad hadda waad ogeed. Hadda maalinood markii aan la hadlayay madaxweynaha Xasan Sheekh habeenkii, habeenkaas waxaan ku idhi Madaxweyne naga ka dambeeyey Siyaad Barre ma jiro. Ee Siyaad Barre taalo dhis waanigii dadaan la yaabanaa markaas.
Waa sax wey.
Sababtoo ah wuu dhisay waddanka hortiis, Ilaahan ku dhaartay, baaba ay ahayd, ma garatay? Adigana waxaad noqon doontaa Ilaah idinkiisa madaxweynihii labaad oo Soomaali ka soo baxa oo dhisa. Hadda meel dhow ay u taagantaha asaga. Waxaa uguuriyaan isagana leeyahay hadaa la yidhaha.
Markaad fiiriso, weligaa ma islahayd waddan Maraykankaad tegaysa oo ku noolanaysa oo guri aad ka gadanaysa waddankaaga ku fikiraysay xilligaasi?
Ma ku fikirayn weligii. Haddee waddankeennii 100 Maraykan wuu ka fiicnaa waxa aan ku haysanay iyo siduu ahaa wanaaggiisii, laakiin jawigiisa keliya aadan weligaaba helayba. War hadda markii 4-tii bilood aan soo joogay, anoo ordaayaan ka imiday, haddana qabowgii ayaa isii galay oo aniga dhanba waa socon la'ahay. Waad aragtaa, awal dhabarkaa laga qalay, dhabarkii waa curyaan sii noqonaysaa ad fadhido, laakiin xaggaas waa soconaysaa yaa.
Su-aasha ugu dambaysa waxay noqonaysaa dadka Soomaalida ee qurbahan jooga, bal waxaad kula dardaarmayso, fariinta aad farayso.
Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, war isku tiirsanaada waddankii, lama huraan waa cawska jiilaale. Ilaahay idankiis waddankiina waa noo dhismay oo hadda waad aragtaa Xamar, hadda waa TV-yada waad ka aragtaa. Waa dhexdaasoo aan tegey waxaa jira Jabuuti. Markaan tegey waa adugu waa 10 sano ka hor. Markaas baan waxaan arkay kelinka. Kelinka markaan soo marayo 99kiina meel ma ahayn saasoo sima Kiyo cawska ka baxaya, dabaqyada ka dhisan.
Ma laga kala guuray.
Hadda Xamar waa saasoo kale. Xamar tirabiyaana u dhaareed, haddana Waxaad amniyada joogtaa isleedahay see u dhisantay.
Way dhisantay.
Marka khayr waaye. Wadankii waxaan kula barnamayaa, wadankii ku noqdo, isku tiirsanaada.
Wadankii ku noqonada.
Ilaahay idankiis Soomaalidu waa isjeceshahay. Magaaladan haddaad timaado, marka ninka airport ka soo dego, wuxuu raadinayaa war Soomaaliya arkay, ma dhahay qabiilabadii arkay, koox Soomaaliya uu raadinayaa.
Xilligii aad dhigi jirtay mataqaanaa riwaadaha inta heestii ma garanaysaa, dhigi maayo tuuta iyo Ceelbuur iyo adduunyada noocaasa ka war.
Adduunyadaas dee lama heli karo, laakiin tan hadda la joogaana way fiican tahay. Ilaahay noo dejiyo. Hadda keebla yurur waaye adduunkiyo maaragtay, dee waad aragtaa dagaalada ka socda, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ayagana qabow oo dagaalkaas naga istaago. Waa dhib, shidaalki waa istaagay, wax walba waa istaagay yaa. Marka Ilaahay idankiis waa tijaar waaye Soomaalidu. Ilaahay idankiis maaragtay sidaas hadday usi wadaan. Marka Trump warkiisa yaan la maqlin, waa Soomaaliya waxba ma yaalin. Waa aragay hadda waa xanaaqsan yahay markiiba shidaalkii la soo saaraa la yidhi oo wax la soo saaraya. Annagana maxaa annaga 50kiiyaan joognay oo aan ka bixinay sarfey jidadka iyo wax walba.
Maxaa looga tegey?
Annaga ayagoo inta marka shidaalka helaan waa dabooli jireen, mogtahay yaa. Baahi baan loo qabin waagaas. Marka laakiin haddana hadda wallaahi Turkigu waa soo dhiirigalay intuu noo qabtay. Dhiirigelintaas shidaalka barwaaqada aan gaarayno Ilaaha noo soo diray, insha Allah.
Bal waxa weye midaan kaga tagno dadweynahayna daawanaya heesahaagii, bal noo soo qaba, ama wadaniga ha noqoto ama jacaylka ha noqoto. Hal noogu luuqee.
Wallaahi ma luqayn karo horta.
Wax yar iska dheh.
Horta habeen dhoweed waa tii halkan laygu casumay. Fankii waa iska xiray maadaama hadda aan 75 jir ahay. Bes waa heesihii intii hore Allah igu anfaco. Marka inaan ka sheekeeyo maaha.
Dhigi maayo tuuta.
Idaacadda kulley shiino yaa saaxiibo, hadda heestii waa iska xiriye, laakiin waa jeclahay heesaha yaa, laakiin waa iska xiri nabad ayaan idhi, waa macsalaameeyey in halkan fanka mar waa xiray markaan ku lahaa laba qof oo senataraa oo Ilhaan Ilaahay khayra siiye iyo shahaadii waxay siiday oo federaalka dhinaciisa Samakaab ninka la yidhaaho waaye Samakaab. Laakiin aniga xildhibaanka iyo senatarka labaduba waa isla ka yimid, laakiin laba gooni. Ilaana senatara, isagu waa xildhibaan, saasaan u fahmay. Hadda waa mahadsan yahay isaga iyo Ilhaan ba, Ilaahay kora ka yeelo. Waa dadaaleen. Trumpna way naga celisay, waad aragtaa Soomaaliya gabadhaas yar oo maaragta mar walba wuxuu leeyahay Soomaaliya waxuma yaalin. Hadda waa masalsan yahay markii la yidhi shidaalkiyaa la qodayaa Soomaaliya, ayadaaba adduunka waa khayr badan, ka waran. Wuxuu leeyahay war annaga 50kiya ceelal aan qodaynay, maanta way qodan 50kiya, laakiin maxay soo saareen?
Waxba.
Geesnimo nooma soo saarin Maraykanku.
Yaa haysaas tahay. Waana soo dhaweeyeen, waa mahadsan yihiin.
Nin icon ah oo dadku ay wada garanayaan oo magaalada jooga.
Marka Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo.
Marka Shiino kulligeen ku faraxsanahay maantigaan maanta helnay.
Waan kugu faraxsanahay.
Haye, insha Allah. Haye, khayr kulligeen waa insha Allah.
Waa tahay, Salaad.
Inaan wadankii la iloobin oo wadankii yaa hadda waa qof walbaa waddankeeni wanaagiisa baddii markaan soo xasuustay siday ahaa wadankii. Ilaahu Soomaalida nabad isugu keen, Ilaahu nabad isugu keen meel kastoo joogto, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogtee. Soomaalida waa mid.
Waa mid.
Waa hal qabiil. Qabiilka hore waxaan u malaynayaa baahidaa keenaysay waa baaba'aya haddii Shidaalkaas la qodo yaa.
Shidaalka la qodo. Waa tahay.
Carabta waad aragtayo oo rasuulkiisu banaan wuxuu yidhi isku afgarta, moogtahay. Carabta waxaad arkeen nin jeneraal ah oo halkan hebel hebel magaca saddexaad, hadduu Cutaybi yahay, hadduu Gactaan yahay, qabiilkii generaalka halka ugu dhigan yahay yaa. Ayagu laakiin markaas kama wadaan ninka kuwa qabiilka wax u qabo ee laakiin waxay ka wadaan isku afgarta, sidii rasuulka yidhi.
Isku afgarta,
Ma garatay? Qabiilku waa social security waay, hala isku afgarto.
Waa tahay. Waa tahay Salaad, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Salaad Derbi. Intaan isugu imayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.